Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Yemen ayaa si cad u beenisay wararka lagu faafiyay baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta oo sheegaya in dowladda Yemen ay damacsan tahay inay iibiso dhismaheeda safaaradda ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo qayb ka ah olole lagu dhaawacayo sumcadda iyo shaqada diblomaasiyadeed ee dalka. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Yemen, Sheikh Muxsin Al-Tanzani, ayaa war uu siiyay warbaahinta gudaha Yemen ku sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo si gaar ah loo abaabulay oo aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna isku dayayaan, ayuu yiri, in ay meel uga dhacaan howlaha wasaaradda dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay dalalka kale, ayuu yiri Al-Tanzani. Wasiirku waxa uu sheegay in xafiiskiisu uu helay su'aalo badan oo kaga yimid warbaahinta, kuwaasi oo ku saabsan wararka sheegaya iibka dhismaha safaaradda, isagoona caddeeyay inaysan jirin wax qorshe ah oo dowladda Yemen ku iibinayso ama ku xirayso hantideeda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Wararkaasi waa dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu yiri Wasiir Al-Tanzani, isagoona sidoo kale ku booriyay warbaahinta inay mas'uuliyad iska saaraan wararka ay baahinayaan. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.